Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waan la soconnaa waana wada ogsoonnahay xaaladda iyo marxalada ay deegaamada iyo dadka iyo dunyaduba ay marayaan. Abaaraha dhacay, roobkii oo la waayey, xoolihii iyo dadkii oo la-day, xayawaanaadkii oo baaba'ay, noloshii oo kululaatay, sicir bararka dhacay, cidhiidhiga la galay, waa wax la wada arkayo. Laakiin su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay muhimka ah, masaa'ibtan soo noqnoqotay ama soo noqnoqonaysa ee sidii hore la aqoon jiray ka badatay, hadday tahay roob la'aan iyo abaaro, hadday tahay duufaano iyo dabaylo wax burburinaya, hadday tahay dhulgariir, hadday tahay noloshii oo adkaatay, masaa'ibtan soo kordhaysaa maxaa sababaya? Sideese looga bixi karaa? Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, kownkan Ilaahay baa maamula, Allahna u taliya, Allahna siduu doono ka yeelaa, amarkiisana cidima hor istaagi karto. Isagaana xukumay Rabbi tabaaraka wa tacaala oo sidan yeelay, laakiin shay walba sabab buu u yeelay. Shay walba oo dhacayaay sabab buu leeyahay. Markuu Alla keeno tabaaraka wa tacaalaana xikmad buu ka leeyahay. Asbaabta masaa'ibtan kownka ka dhacaysa keenaysaay waa aadamaha dhulka ku nool iyo xadgudubka uu samaynayo iyo khaladaadka rabbigii uu ka gelayo iyo xuquuqda uu diidayo iyo isaga dulmigu isku samaynayo iyo munkaraadka adduunka qabsaday ee xad walba dhaafay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn. Miyaynan arkaynin sannad walba in mar la imtixaanayo ama laba goor? Uma laa yatuubuuna, kadibna ma toobad keenayaan, ma soo noqonayaan, walaa hum yadakkaruuna, mana waana qaadanayaan. Allah tabaaraka wa tacaala baa keenay. Marka Allah wuxuu keenaynaa wax bini aadan ah ama makhluuq kalaa oo amarka Ilaahay hor istaagi kara ma jiro. Laa mucaqiba lixukmihi. Makhluuqu waa caajiz, kulligii hadduu isu tago amar Ilaahay ma hor istaagi karo, laakiin wuxuu la imaan karaa asbaab Ilaahay jideeyey oo masaa'ibta baajin karta ama hadday timaaddo qaadi karto, Ilaahay ku qaadi karayo. Ilaahay baa jideeyey. Inaynu sabab u nahay masaa'ibtan dhacaysa waxaa Ilaahay inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka ah, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam axaadiistiisu inoogu sheegay. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Dhibaatooyinkii, abaarihii, dhulgariirkii, fasaadkii, masaa'ibtii ayaa waxay ka muuqatay magaalooyinka iyo baadiyahaba. Fi lbari waalbaxr, saxaraha, meel walba. Maxaa sababay? Bima kasabat aydi nnaas. Hada huwa sabab. Sababtu waatan, bima kasabat aydi nnaas, dadka gacmahoodu waxay shaqaysteen baa keentay. Liannahu walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo.
Bilaash isagama baabi'iyo, bilaash uma ciqaabo, iskama ciqaabo, laakiin bimaa kasabat aydi nnaas, ayagaa shaqaystay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen qaar ka mida si loo dhadhansiiyo. Ilaahay naxariistiisa iyo cafwigiisa iyo saamixiddiisa. Haddii waxaynu samaynay kulli laynoo qaban lahaa, dhulka korkiisa axadna kuma socdeen. Dhulka korkiisa wax ku socon lahaa ma jiro, kulli waa layna dhammayn lahaa. Maynaa istaahilleen inaynu dhulka korkiisa ku noolaanno. Laakiin liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxaynu samaynay qaar ka mida ayaa layna dhadhan siinayaa. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Way xadhig furteen, way goosteen, way kibreen, way fasbaaqdeen, fisqi bay ku kaceen, way halmaameen. Waa la xusuusinayaa marka, lacallahum yarjicuun, walmeer xun baad ku socotaane soo noqda, war Ilaahay u toobadkeena. Marka innagaa sabab u ah. Haddaynu fahanay inaynu sabab u nahay oo inagu masaa'ibtan dhacaysa aynu sabab u nahay, nebigeennuna fasiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gaar ahaan abaaraha dhacaya soo noqnoqonaya. Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dad ma diidaan, ma nusqaamiyaan beegga iyo miisaanka, ma nusqaamiyaan suuqyada, ilaa hadday nusqaamiyaan oo isdulmiyaan oo tijaarada iyo ganacsiga isku dulmiyaan, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa abaaro iyo noloshoo adkaataa iyo madaxda oo ka noqota madax dulmi iyo jawr ku socoto oo fasaada. Sakada xoolahooda oo xaqa waajibkee lagu leeyahay xoolahana ma diidaan oo ma reebtaan, ilaa hadday reebtaan Alle wuxuu tabaaraka wa tacaala ka ceshadaa roobka. Haddaanan jiri lahayn bahaa'imta iyo xoolaha iyo noolaha kale iyo xasharaadka aan dembiga lahayn, haddayna jiri lahaynna roobba lama siiyaanba, ma istaahilaan in roob la siiyo. Waxoogaagii yaraayee waajibka ahaa ee geelaaga ka waajibay, waxoogaagii yaraayee sakada ahaa ee adhigaaga ka waajibay, waxoogaagii yaraayee lo'daada ka waajibay sakada ahaa, waxoogaagii ganacsigaaga ka waajibay, haddaad diiddo masaakiintii dulmiday, ma istaahishid in adigana roob lagu siiyo oo samada lagu furo. Kuwaas masaakiinteen waxba galabsanin sababtooda Ilaahay marar badan roobka ku keenaya. Sidaa daraaddeed nebiguna saasuu u fasiray sal alla alay wasalam, sababtu waa innaga, sababtu waa innaga. See looga bixi karaa? See lagu khafiifin karaa? See dhibaatooyinkani lagu yarayn karaa? Ayadana shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala way sharaxday, wayna caddaysay, wayna fasirtay. Ilahay waxba kama tegin tabaaraka wa tacaala. Dariiqa dhibaatooyinkan iyo masaa'ibtan looga bixi karaayo waxay tahay allihii keenay ee khaladka laga galay, ee dunuubta laga galay, ee xadgudubka lagu sameeyey, ee xuduuddiisa la tillaabay, u soo laabta. Qur-aankaa Ilaahay inoogu sheegay. Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay tolkii iyo qowmkii loo diray, wuxuu ku yidhi, waxaan ku idhi istakfiruu rabbakum, Allah dembi dhaaf weydiista oo usoo laabta, yursil isamaa calaykum idraara, samaduu Ilaahay idiin dirayaa iyada oo dararsan, roob badan baa laydiin fasaxayaa, dhulkiibaa idiin soo saaraya, daaqii iyo dalaggii idiin soo saaraya, arsaaq waasacaad helaysaan, waad tarmaysaan. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum. Furuhu wakaa, istakfiruu rabbakum. Nebiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagana sidoo kale qowmkiisii wuxuu ku leeyahy, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, qowmkaygiiyow, tolkayow, Ilaahay dembidhaaf weydiista oo u soo noqda.
Maxaan helaynaa? Yursil isamaa calaykum idraara, roobkii waa idiin fasaxayaa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggiinna iyo awoodda aad haysataanna mid kaluu idinku darayaa. Xoogga macnawiga iyo midka xisiga ah intaba waa laydiin kordhinayaa. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Furuhu kaas waay. Nebigeennana sidoo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh, suuradda bilowgeeda, suuratu Huud, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay oo nebigiisa amrayaa inuu inoo sheego: Allaha caabuda, keligii caabuda, waxaan idiin ahay mid digaya oo idiin bishaaraynaya. Kadibna dembi dhaaf weydiista, u soo laabta. Maxaan helaynaa? Yursil isamaa calaykum midraara, yaziidkum quwatan ilaa quwatikum, yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa. Waa laydiin raaxaynayaa, waxaad rabtaan baad helaysaa, noloshiibaa isu furaysaa, ganacsigiibaa hagaagaya, roob baad helaysaan, dalaggiibaa soo baxaya, waad barwaaqoobaysaan. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. War waa allihii kownkan abuurtay ee maamulahayay waaye. Maraykan ma aha, Ingiriisna ma aha, bini aadanna ma aha, faylasuufna ma aha. Waxa ina siinaya furayaasha noocaasa ina siinaya waa rabbulkown tabaaraka wa tacaala. Furaha qaata, Allah u carara, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, khaladaadka ka toobadkeena, qabyaaladda ka baxa, dulmiga joojiya, xuquuqda guta, Ilaahay u soo laabta, arrimuhu waa hagaagayaan. Haddii kale soomaha way sii adkaan, masaa'ibtanna way sii kordhi. U fiirsa kownka maanta aynu ku nool nahay, maadaama dulmigii batay oo dunuubtii badatay oo xaalku isbeddelay oo xumaantu siyaaday, caalamkii Ilaahay wuxuu ku keenay isbeddel aan waxba laga qaban karaynin. Waxay maanta ku tilmaamaan tagayuru almanaakh, yaa caalamka hawadiisii isbeddeshay. Waxaa ka dhacaya baraf aan dhici jirin baa dhacaya, wax halaagaya. Dabaylo duufaan wato oo wax burburinayo oon waxba laga qaban karin baa soo siyaaday. Dhul aan abaara ka dhici jirin baa abaara ka dhaceen ama ku bateen. Caalamkii isbeddel baa ku socdaa, kulkii caalamkaa siyaaday ilaa ay qiyaasayaan bini aadamka dhulka ku nool, khubaradoodu ay qiyaasayaan 50 sano wixii ka dambeeya dhulka korkiisa in lagu noolaado way adag tahay. Markaasaa kulamo waaweyn caalamkii dowladihii isu imaada, war maxaynu qabannaa? Yaa war muxuu ahay imbicaataadkan xaraariga ee warshadaha iyo waxaan ka baxaya ha la yareeyo, war xagga ha loo boodo. Maxaa la qaban karaa? Maxaa la qaban karaa? Allihii kownkan abuurtay baa maamulaya caalamkanna, wuxuu ku sii socdaa dhammaadkiisiibuu ku sii socdaa, waxbana lagama qaban karayo. Sidaas daraaddeed fahamka saxda ah waxa weeye loo baahan yahay haddaynu muslimiin nahay inaan ictiqaadinno mulxidka meeshiisa waay, mulxid aan Ilaahay rumaysnayn meeshiisa waay, laakiin mu'minka Ilaahay rumaysan waa inuu Qur-aanka ka shidaal qaatiyo axaadiista Nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Caalamka isbeddel baa ku socda, walaa shaka fii dalika, anoo ah la wada arkaya waay, nihaayadiisiibna usii socdaa. Sidaas daraaddeed masaa'ibtan dhacaysaay si looga baxo ama loo fududeeyo waa in Ilaahay loo laabto tabaaraka wa tacaala, xaalkeennana aynu bedello. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Bedela xaalkiinna, Ilaahay waa bedelayaa waxa idin haysteen. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay abaaruhu dhacaan oo roobku uu go'o ama roobku istaaga ama dib dhaco abaaruhu dhacaan, nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo jideeyey inaan Ilaahay u cararno, roob doonno. Laba sibuu nebigu roob doonta u samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar wuxuu samayn jiray inuu dadka bannaanka u saaro oo meeshii musallehee bannaankee lagu tukan jiray inuu dadka u saaro, halkaa isugu geeyo, laba ragcadood la tukado, gacmaha kor loo qaado, Ilaahay la baryo, roob la weydiisto, abaaraha inuu qaado. Sidaasuuna samayn jiray. Mar kalena nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu samayn jiray khudbada jumcada Ayuu ku roob dooni jiray nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maalin maalmaha ka mida nin reebaadiye ah ayaa nebigu khudbada u taagan soo galay masaajidka. Markaasuu wuxuu uhi: yaa rasuula allah, yaa rasuula allah, xoolihii waa halaagsameen, ciyaalkiina waa halaagsameen, maatadii baaba'day, jidadkii go'e, rasuulkii ilaahay oo dadkii ma noolaa, ilaahay noo weydiiy inuu roobna siiyo. Nebigu gacmuhu koruu taagay sal alla alay wasalam, allahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Mimbarka asagoon ka soo degin nebigu sal alla alay wasalam roobkii waa bilowday, si loo dhaqaqaa la waayo. Asbuuc kaamil ah ayuu roobkii uusan kala go'inoo socday. Isla ninkii miyaa mise waa nin kale ayaa jumcadii labaad nebigoo taaganoo khudbadii u taagan istaagay. Rasuulka ilaahayow, jidadkii go'e, roob baa wax halaagay, guryihii dume, lama noola, ilaahay noo weydii roobkan inuu naga qabto. Bal bini aadamkan arag. Nebigu markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gacmaha kor u taagay, ilaahow dhulka taagga ah iyo togagga iyo meelahaasi roobka u leexi, korkanagana kale ka leexi. Ducadii nebigu intuu hayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, daruurtii markiiba way kala fayday, xaggii xaggay kala aaday ilaa magaaladii Madiina wixii ku aadanaa ay noqotay hawo furan oo aan daruur lahayn markiiba. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaalahadan markay dhacaan ilaahay buu ku carari jiray, ummaddana wuxuu bari jiray inay ilaahay ku cararto oy allah roobdoon weydiisa, roob weydiisatuu nebigu bari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin maanta waxaa layna baray in aynu bini aadamka u yeedhanno. Bal idaacadaha dhegayso, ya bal idaacadaha dhegayso, dadka musaa'ibtu ku dhacday waxay u dhawaaqanayaan dowladdii aaway, hay-adihii samafalku aaway, hay-adihii UN-ku aaway, war caawimaad nala soo gaadha, war ilaahayow na soo gaadh ma jirto. Ya dhinac baan u leexanay, war bini aadam waxba inaan tari karayo. Arrintu waxay tahay in ilaahay loo noqdo, la towbad keeno, ilaahay roob la weydiisto, masaa'ibtan ilaahay loo cararo. Sidaasaa ilaahay waxaan u keenayaa imtixaanku saas waay. Laa maanica, mana diiday shareecadu bini aadanku tabar dhaama inaad wax weydiisato icaawi tidhaahdaayo, shareecadu ma diidin, laakiin marka hore ilaahay ku carar. Bini aadan tabartiisu wuxuu qaadi karaa iska yar. Saas daraaddeed walaalayaal, ilaahay tabaaraka wa tacaala ha lagu cararo oo ha la toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto oo ilaahay tabaaraka wataala istikfaarta ha la badiyo oo khalad baynu gallay waanan ku soconnaaye ilaahay ha loo soo laabto oo salaadii muxuu ahaye iyo istisqihii roobdoontii nebigu siduu u samayn jiray, ama ha noqoto jumcada ama ha noqoto bixitaan, in la roob doono dariiqa saxda kaa isaga aweye, kaabaana masaa'ibta roob la'aanta lagaga bixi karayaa nebi Maxamedna inoo jideeyey sal alla alay wasalam. Inxiraafaadka dhacay waxaa ka mid a dadka qaarkood waxaad arkaysaa markii roob la doonayo meeshii jidadkii nebigu jideeyey la mari laha, waxaad arkaysaa xoolay soo ururinayaan, markaasaa xoolo la qalanayaa, waxaa la leeyahy meeshanaa lagu roob doonayaa. War yaa jideeyey? Yaa jideeyey bidcada noocaas oo kale ah? Yaa idin yidhi qaabkanaa lagu roob doonaa? Iyaduna waa inxiraaf kale. Mar kaleeto waxaa waajiba inaynu ogaanno kuweenna ladan ee waxhaysta, tujaarta, ganacsatada, kuwa jeebkoodu wax ku jiraan, ayagana waa imtixaanan yihiin. Waxay ku imtixaanan yihiin makhluuqaadkaa baaba'aya, biyola'aanta u baaba'aya, cuntola'aanta u baaba'aya, adiguna aad kari karto inaad wax ku tuurto. Haddaad ka gaabiso ilaahay agtiisa su'aal baa kuu taalla, fakan maysid. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaaluhu samayn jiray waxaa ka mid ah markay dhibaatooyinkan dhacaan oo xaaladdu heerkaasoo kala gaadho, nebiga dadka wuxuu amri jiray: war dadka caawiya, war dadka caawiya, war dadka caawiya, oo ixsaan sameeya, oo kalladan ka dhibaataysan ha caawiyo, oo gurmada buu nebigu amri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed dadka ha loo gurmado, oo qaraabanimo ha loogu gurmado, oo si guud ha loogu gurmado, oo si gaara ha loogu gurmado.
Oo gaalo iyo hay-adaheeda unbay arkayaan oo ordayoo wax samaynayee, muslimiinta waxbaa la haystaaye dadkaa ha loo gurmado oo waxa la taro. Waa imtixaananahay. Marar badan markaan akhrinayo aayadda qur'aanka ah ee ku jirta fii suurati Alxaaqa, waxay mudan tahay inaad isdul taagto marar fara badan. Allah markuu ka hadlayay tabaaraka wa tacaala dadka ahlu naarka ah oo cuquubada ay mari doonaan iyo siday u adag tahay alla ka warramay, wuxuu sheegay laba sababood oo ay cadaabka ku muteen. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuh huma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin falaysa lahu alyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Laba sababood wey. Ilaahay muusan rumaysnayn, dadka masaakiinta in la caawiyana muuna boorrin jirin oo ma amri jirin. Sababtaas labadaas sababood buu cadaabkaa ku mutay. Bal u fiirsada billaahi calaykum sida laysugu lamaaniyey. Ilaahayna muusan rumaysnayn, masaakiinta in la caawiyana kamuusan shaqayn jirin. Marar badan markaad aayaddaa marayso isdul taagto waxaad leedahay war waxbixintii maba ahee way ka dartaye, waxa laysku haysta waxa weeye maxaa dadka u amri weyday ugu boorrin weyday masaakiinta caawiya? Iimaan la'aan iyo amarkaasoo la jebiyey baa cadaabkaasi lagu mutay. Sidaas daraaddeed tujaaray, ganacsatoy, kii waxaystayow, muslimkiiyow, taajirkiiyow, Ilaahay agtiisa mas-uuliyad baa kuu taallee, dadkaa ha loo gurmado. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma aغithna alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aغithna alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anta allahu laa ilaha ila anta, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Anzil calayna alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Wajcal ma anzaltahu lana quwata ومتاعا إلى حين يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا حي يا قيوم. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انشر رحمتك على العباد. اللهم أسق عبادك وبهائمك يا أرحم الراحمين. اللهم أحيي بلدك الميت يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والفتن يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أغثنا غيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.